Inamadaadii u dhashay magaalada Hargeysa laga eryaday oo niman khayrkooda ay ka eryadeen oo lagu bixiyey cadowga gudaha, cadowga waxaan ku idhi dibadda, cadowga aad maxay daytay oo ay u baxsadeen meeshii soo magan gelisay ayaa maanta la leeyahay caaya oo qadaadweyn ugu yeedha oo kan ugu yeedha oo eryada oo lagu mashquuliyey. Ayagiina halkan ay magaalada Hargeysa anaa lala taagan yihiin oo dhaqaalaha anigaa leh oo boosaskii ugu waaweynaa oo odaygu imika wada siiyey oo waxaan ku idhi adiga aan lagu siinayn oy meel walba iyagu haysteen intiibay weliba ku fillaalla oo waxay doonayaan maanta inta maxay daytay inaan la bedelin kuwa jooga oon la taaban oo kuwo kale loogu sii daro oo kursigana odaga loogu soo dhaco. Waa intaa. Adiguna halkanaad iyagii waxaad la qaadanaysaa maygo saanaanu idiin gallay, saanaanu idin yeellay. Waar uma muuqato waxaa, uma muuqato, uma muuqato waxaasi. Nimankan waxaa u muuqda iyagu inay leeyihiin, wayna kuu sheegeen, af cad baanay kuugu sheegeen meesha nimaan iyaga ahayn inaanu lahayn, iyagu inay madax ka yihiin, iyagu inay meel walba haystaan, in gobolladoodu cagaagan yihiin, in adigu aad dagaalkaa iyo jahbadayntaa ku jirto. Waa laguu sheegay. What else are you looking for? Ma garanayo marka waxa kaleeto ee kuu hadhay ee aad weli platformadaada hadal uga siinayso, eed u dhagaysanayso, eed weli u barbaryayso, eed adigu Soomaali isaga godayso, ood adigu waxaan ku idhi kan shaabadaysan aad tahay, ee kan adigu cadow dad kale u arka u aad tahay, ee iyaguna maantay calan ay la soo bareereen magaalada Hargeysa ay la soo istaageen, adigana lagugu xidhxidhayay Muqdishuu tegey, iyaguna Muqdisho intay ka soo heesaan fanaaniintoodu iyo madaxdooduba ka soo shaqaysato ay halkaas si dhibla'aana ku soo gelayeen. Adigana maanta waxa lagu qaatay calan baaba lagu soo qaatay, tanna anaa iskale baa lagu yidhi. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, tani hadday sidan tahay, yaa waxa adiga kuu hadhay maanta? Kursi kuma haysatid, xoolo kuma haysatid, sidaa ayaaba waxaba lagu yidhiba laaji baa tahay, dhulkan annagaa iskale, tanna innagaa dhisanay baa lagu yidhi. Maxaa markaa adiga kuu qondaa? Suldaan Xasan maanta waa la soo fadhiisiiyey. Waxa lagu yidhi dadka horta wax magaratada eed u malaynayso inaad la hadlayso dadkani maaha. Sheekadan ina Biixi baa wada. Ninkan sabayse la leeyahayna isagaa soo diray iyo naagahan iyo waxaan dadkan shacabkan isuwan ee qayliyaya, innagu aynan ahaynba inaan iyaga ku mashquulno. Arrinkanna waxaa wada ina Biixi. Suldaankana waa maantay waata lagu yidhi bixi, waata lagu yidhi bixi, raaligelin siin beesha Habar Awal. Madaxweyne ma aha, madaxweyne xitaa hadduu yahay caaqilkiisu waxa weeyaan Suldaan Xasan weeyaan. Cira maanta kuma dhaco maxay heedayto inuu yidhaahdo in Cabdiqaadir iyo inay Xirsiqani inay ay soo raaligeliyeen. Ma raaligelinayaan xitaa hadday ku tufaan oy wax walba yidhahdaan, xitaa u la dhacaan, ma odhan karo ha laysoo raaligeliyo. Laakiin ina Biixi is the commander and the chief ayaa suldaanka meeshan reer Habar Awal la yidhaahda ma joogaan meeshan.
Maxamed ow, dee hadday
Ina Biixi baa u taliya reerkii Habar Awal, suldaannimadiina isagaa qaatay, ka qaaday Xasan. Isagii ayaana shaanidiisii iyo wixii uu shaqada ku lahaa iyo jiridii Jiidali ayaa lagu wadaa meeshan laga wadaa. Waxaana maalintii kursiga Cabdiraxmaan intaanu fuulin ayaana go'aankan la qaatay oo la yidhi inaynu halkaa ku fashilino, inaynu maxay nuuxtaanina waa ka mid beerta Cismaan Dacsi baana lala fadhiyaa arrinkan. Adeer, ha moodin inaanu nahay dad hurda. Wax walba sirdoon baanu nahay, waanu la soconnaa, tallaabada aad qaadaan baanu la soconnaa. Adigu wax kale aad sheegaysaa, wax kasta waanu la soconnaa. Marka waxa weeye hadalka guntiisa iyo weelkiisu waxa weeyaan gunaanadkiisu, maxaa inagoo Garxajisa inoo meel yaalla? Taa inagu talo waynaynu isugu noqonnaa, laakiin meesha
Garxajis ma su-aal baad i weydiinaysay, maxaa i weydiinaysaa?
Maya, Dhegayso, dhegayso, hadalkaan dhamayste. Anigu dadkana waa la hadlaya, adna waa kula hadlaya. Topiga you guys have to focus waxa weeyaan inaad focus garaysaan ina Biixi ayaa wada qorshahan. Waxaana taa daliilu ah, soo dhig qofkii telefoonka la haystow, Suldaan Xasan jilbaha ayaa dhulka loo dhigay. Weliba waxa ka muuqata oohin wejigiisa uu leeyahay, "Muusow, raalli iga noqo, Muusow, raalli iga noqo." Adeer, meeshan la isu dowladayn mayo, shaanidii baa ka socota, tiibaa socota.
Anigu tolmoonay markaa uu suldaanku raaligelinta bixinayo, anigu waxaan u arkaa inuu saxsan yahay suldaanku, waayo haddii aad iska jari kari weydo dad, ma garanaysaa, cawaana oo suldaannimada kugu qadarin waaya oo xishoo daran oo quruna, haddii faraha ay ma garanaysaa meesha kala bixi waayaan, waxay doonayaan baa loo yeelaa si dadkaa laysaga fujiyo.
In adeer
Anigu xaggan Suldaan Xasan raaligelintiisa xumaanba uma arkin.
Aniguba uma arko, laakiin dhegayso in adeer, waa wax lagu soo khasbay. Eeg, faham pointigan ka hadlay.
Waan fahamsanahay, waan fahamsanahay.
Malihi Anigu Xasan muxuu u bixiyey raaligelinta? Arrintan ninkanaa wada. Waxaa lagu bahdilayaa suldaanka maadaama aad Muuse Biixi shalay ka tashatay inaanu maanta dhulka kugu jiidi karno. Ina Biixi baana hawshan wada, isagaana ficilkaa iyo jaafaajiriqdaa yaqaana. Waxana waa hawlihiisii, waanu isnaqaan inagu Muuse Biixi. Marka walaalayaal, focuska ha ku lumina. Habar baa halkan carartay iyo islaam baa calan soo qaadatay. Arrintan ina Biixi baa wada iyo nuuxtaaniyo ku wada socda. In been laysu sheego oo waxaan jirin iyo halkan laga hayaa wax micnaha ay soo kordhinayso ma jirto. Meeshan waxaa ka socdaa waxa weeyaan, arrintani ma aha arrin iyo dumarkan aad arkaysan iyo odayaashan iyo waxaan isdaba socday calamadan iyo qayladan. Maanta waad aragteen suldaankii Suldaan Xasan oo raaligelin siinaya ninuu isagu suldaan u yahay oo la rabay isaga in la raaligeliyo, Muuse Biixiyow raalli ahow, oo weliba si oohini ay ku dheehan tahay, si oohinu ay ku dheehan tahay oo jilbaha loo dhigay oo waxaan ku idhi qool la soo geliyey, la yiri raaligelin bixi. Taariikhda may dhicin nin suldaana oo reer u sida saldanada oo raaligelinaya individual ka mida dadkii uu isagu suldaanka u ahaa. Ma dhicin taariikhda. Arrintan iyo olo-olahan iyo buuqan iyo waxaa dadkan shacabkaa lagu eryan ee idiin muuqda waxaa laga soo abaabulayaa aqalka iyo beertii Cismaan Dacas. Waxaani waa jiradii Jiidali. Waxa weeyaan waxa ka dambeeya waa ina Biixi maantay iyo mucaaradnimaad iminka ka hadlayseen. War maxaad mucaaradaa? 35 years baad waddankan haysatay ood sidaad doonto ka yeelaysay oo ninkaad doonto iyo naagtaad doontaba cagta marinaysay, oo waxaan ku idhi naasaha laga garaacayay dumarka shaariciyada, askartu la dhacaysay usha, oo raggii la dhacay ee laadka la dhacayay iyo kuwii dadka xiniinyaha kaga soo saaray suuqa shaarica dhexdiisa, adigoo kursigii haysta oo waxaan ku idhi ciidan janankii ciidanka haysta, oo waxaan ku idhi haysta maxay ahayd madaarkii, oo waxaan ku idhi now iyo nagaad iyo shaqo hoose iyo mid sare adiga oo haysta yaa ayaad waxaad leedahay adiguba waad i mucaaradaysay. 35 years ayaad masaasad ku shaqaysay oo afka kuugu jirtay oo inan waxaan ku idhi hablaha la dharbaaxayay oo laga qafaalanayay suuqa dhexdiisa ee gawaadhi lagu guranayay oo laba cali isweydiinayn oo suldaamada la xidhxidhayay oo waxaan ku idhi odayaasha la xidhxidhayay oo wax ka daba hadlay iyo wax ka qabtay iyo nin fuuq ka riday aan jirin. May maqlaysaan? Sidii ayadoo ah ayaad maanta kursigii oo aadanba weli wareejin ood xilalkii aad adigu weli haysato 30-ka sano aad haysatay ayaad maanta waxaad la badhaacaysaa mucaarad baanay, oo weliba wax allaale iyo wuxuu iminka odagaa kursiga fuulay uu inoogu yaallo inaga aanay jirinee Muuse aanu ka gabanayn oo kii hore aanu ka gabanayn oo kii kasii dambeeyey aanu ka gabanayn, nin waliba reerkiisa ka noolaystay oo meel waliba uu gacanta u saaray. Hadday dumartay, waxaan ku idhi ciidan aan weligood soo shaqo tegin oo waxaan ku idhi halkaa ku qaata bayrool iyo dumar dibadaha ku qaata ayaanu anagu ognay, waynu haynaa liisaskoodii iyo warqadahoodii iyo magacyadoodii waanu haynaa. Marka ayaad iminka halkan waxaad soo gelaysaan eeg iminka waxaad tidhaahdeen calan baanu samaysanay. Waxaad ku xirayseen Hargeysa inan reer Awdala oo sariirteeda ku goglatay calanka Soomaaliya. Soomaaliya adigaa prime minister ka soo noqday iyo ku-xigeenba oo magaalada Hargeysa iminka xaadir ku ah oo jooga, oo kuwii xisbiga Kulmiye hogaaminayay ee hoggaanka ugu sarreeya ahaa ayaa lahaa wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto, oo maanta xaadir ku ah magaalada Hargeysa. Markaasaad waxaad la hadlaysaan oo idinka laftirkiina kuwiina Garxajiis aad platform siinaysaan oo aad ka dhegaysanaysaan dad idinla mucaarad baynu nahay. Adeer, dadkani ma qarsado waxooda, mucaaradna ma aha, waa niman ay ka go'an tahay. Maanta Hargeysa laga dhex leeyahay oo ninkii iminka ay lahaayeen waa suldaan uu ka dhex leeyahay tan inagaa samaysanay haddaynu nahay Habar Awal.